Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qarax ku dhammaaday howlgallo kala duwan oo waqti xaadirkan ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose iyo diyaarado kala duwan oo dul heehaabaya deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu idinla wadaagi doonaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tirada ay la egyihiin iyo goobta ay markaasi qaraxan ay kula dhammaadeen. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa qarax ay ku dhammaadeen waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaana waxaa lagu diyaarinayay mid ka mid ah guryaha ku yaallo deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in qaraxani ay kooxdu ay markaasi ay dooneysay in ay ku weerarto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan ka kuwa ka socda dowladda Uganda, kuwaasoo qeyb ka ah howlgallada guud iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in qaraxani uu ahaa qarax aada u weyn. Waxaa laga maqlay xaafadaha ku yaalo deegaanka Awdheegle iyo deegaanada kale ee hoos yimaada deegaankaasi, iyadoona sidoo kale mar qura la dareemay in qaraxani uu ahaa markaasi qarax aada u weyn, sidoo kalena kooxdu ay ku diyaarinaysay mid ka mid ah xaafadaha ku yaallo deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxdu in ay markaasi ay ku geeriyoodeen qaraxan oo ahaa mid aada u culus, sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi lagu diyaarinayay deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab waxa ay markaasi ay diyaarinayeen qorshihii ugu dambeeyey oo markaasi qaraxani loogu gudbin lahaa goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee taasi intaysan dhicin ayaa mar qura qarax weyn waxa uu ka dhacay deegaankaasi, iyadoona sidoo kale shacabka ku nool deegaankaasi ay dareemeen argagax iyo sidoo kale baqdin xooggan. Kooxda ayaana xilligan waxa ay la kulmaysaa cadaadisyo iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay in ay dooneyso in ay markaasi ay ka hortagto duulaanka ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada kale ka tirsan kuwa Uganda, qaybta kale ah howlgalka nabad ilaalinta. Waqti xaadirkan aynu idinla hadlayno waxaa la hareereeyey deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona saacadaha soo aadan ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Uganda, ay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaankan muhiimka ah oo istaraatiijiga. Waxaa la sheegay in maleeshiyadu ay markaasi ay dareemeyso culeysyo kala duwan oo markaasi kaga imaanaya ciidamada militariga Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka aynu ka helayno deegaanka Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa iyagana waxa ay markaasi ay sheegayaan in shacabkii ku noolaa deegaankaasi ay kooxda Al-Shabaab ay ku qasabtay in aysan ka guurin deegaanka Awdheegle. Al-Shabaab ayaana waxa ay gabaad ay ka dhiganayaan dadka shacabka ay markaasi ku nool deegaanka Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa muuqanayso in ay markaasi kooxdu ay dooneyso in aysan markaasi culeys xooggan aysan saarin ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Wixii horey ugu dhacay deegaanka Bariire wax la mid ah inaysan ku dhicin ayay doonayaan. Bariire ayaana dadkii shacabka ahaa ay horey ay u faarujiyeen, iyagoo gebi ahaanba markaasi halkaasi isaga baxay. Waxaana sidoo kaleeto markaasi xilligaasi la dareemayay in kooxda oo keliya markaasi ay kusoo hartay deegaankaasi. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale ee ka tirsan kuwa dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaana cashir lama ilaawaana waxay horey kooxda ay ugu dhigeen deegaanka lagu magacaabo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda ayaana sidoo kale waxaa lagu dilay deegaankaasi, halka markaasi xubno kaloo noolnool lugahana ka katiinaysan oo ay kooxdu ay kaga carartay deegaankan lagu arkay, iyagoo markaasi muddo badan halkaasi ka dagaalamayay. Muddo ku dhow bil ayuuna dagaalka halkaasi uu ka socday. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxa ay soo bandhigeen saraakiishii iyo maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee markaasi lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Awdheegle.
Oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waan idhaahdee, waa deegaanka Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hadda ayay mar kale ciidamada dowladda federaalku waxay doonayaan in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Marka loo fiiriyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, door muuqdo oo firfircoon kuma lahan howlgallada iyo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaankana lagu magacaabo amaba gobolka Shabeellada Hoose oo dhan ka soconaya. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed saameyn ballaaran kuma lahan marka la fiiriyo. Waxaa sidoo kaleeta maamulada dalka ka jira ee qaarkood lagu eedeeyaa in aysan dowladdu ku garab istaagin dagaalada guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan ayaana waxaa la sheegay in madaxweynahoodii Cali Guudlaawe Xuseen oo hor istaagay howlgalladii iyo dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaana sidoo kale waxaa markaasi la sheegay in uu diidayo in saameyntiisa ama siyaasiyiinta qaarkood ay saameyn ay ku yeeshaan deegaankaasi, isagoona sidoo kale isku ogol in uu ku koobnaado magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmo ka hor waxaa magaalada Jowhar gaaray siyaasiyiin kala duwan uu ku jira ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasoo markaasi la sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe si aysan markaasi siyaasiyiintan saameyn ay ugu yeelaneyn ayaana sidoo kale waxaa markaasi durbaba la arkay in uu halkaasi uu ka bilaabay in uu howlgallada dowladda federaalku ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe in uu fashiliyo. Maalmo ka hor ayaana waxaa gobolka Shabeellada Dhexe gaaray wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, si ay halkaas ugu bilaabaan dardargelinta howlgallada guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Isagoo tallaabadaasi diidan ayuuna sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu bilaabay xilligaasi in uu ka hortago abaabulkan ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Cali Guudlaawe waxa uu diidan yahay in ciidamo macawisleeya la diyaariyo, kuwaasoo door muuqda oo firfircoon ka qaato howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka dalbaday inay joojiso ciidamada ay ku daabulayso gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sidoo kale arrintani ku micneeyey amaba ku tilmaamay inay tahay baqdin markaasi uu ka qabo siyaasiyiinta qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna Cali Guudlaawe Xuseen uu la fariistay, inkastoo markaasi madaxweynuhu uu ka dalbaday in howlgalladu ay ka soconayaan halkaasi, sidoo kalena ay noqonayaan kuwo guud oo markaasi lagula dagaalamayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaana siyaasiyiinta qaarkood gobolka Shabeellada Dhexe in laga celiyo dalbaday, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay diiday. Waxaana sidoo kale wixii xilligaas ka dambeeyey durbabo markaasi la dareemay cadaadis kala duwan oo ay dowladdu ay saartay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaana xilligan waxa uu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kama tegi kara magaaladaasi oo ma aadi karo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ay markaasi ka soconayso abaabulka doorasho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeyn ay ka tahay. Waxaa sidoo kaleeto aana loogeyn xilliga rasmiga ah ee la qabanayo, inkastoo siyaasiyiinta qaarkood ay si hoose warbaahinta ugu dusiyeen in bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno la qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle xilligan labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kama socdaan wax dhaqdhaqaaqa. Cali Guudlaawe ayaana lagu eedeeyey inuu hor istaaga, hase yeeshee howlgallada xooggiisa inta ugu badan waxa ay markaasi ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha diyaaradaha xilligan dul heehaabayo deegaanka lagu magacaabo Owdheegle, qaraxii maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhammaadeen iyo sidoo kaleeto weerarada dhowr jiha oo ay ciidamada dowladdu ay markaasi ku qaadeen Owdheegle iyo hareereynteedaba, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.